Gabadhan Soomaaliyeed ee naxariista badan waxay iga sheekaysay qiso iyo abaal ay samaysay oo dhibaato weyn ay kala kulantay, ayadoo weliba abaalkaas ay gelayso nafteeda waxay ka jartay ahaa afar carruura agoona haysato, balse loogu abaalguday in maanta nolol iyo xuquuq iyo biil iyo wax walbo ay lahayd ay ku weyso halkaasi abaal. Soomaalida qaarkood waxay yidhaahdaan ha shafeecin shari kuuma timaadee, walow ani aan rumaysanahay mahmaayadaasi inayba dembi tahay. Gudbin qisadan oo ah qiso qof walboo Soomaaliya cashar uu ku qaadan doono, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka foojignaan doonaan abaal noocaan oo kalea gelidiisa. Amba nuxurka qisadeenna tani waxay noqonaysaa mid qalbigaaga taaban doonto. Bal eeg qof abaal intaa la eg galay in noloshiisii oo dhan la baabi'iyo, la baabi'iyo, la baabi'iyo. Qisadan waxay ku socotaa gabar ila joogto oo reer Muqdisho ah iyo weliba afar gabdhood oo qurbaha ku sugan sida ay yeeleen. Haddii aan ku horumaray gabadhan, waxaa lagu magacaabaa gabadhan Istaahil, sida magaceeda igu sheegtay. Waxay tidhi: waxaan ahaa hooyo korsata caruur afar ah, agoon ah, afartaydana waa hablo. Waxaan mar walba dhexda u xidhanayay oo aan guntigu adkaysanayay sidii ayaga aan mustaqbal iyo nolol qurux badan ugu samayn lahaa. Waa taqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed, marka aabbaha booska uu ka baxo, hooyo aabba isku noqdaan, way dhiiradaan, way dadaalaan, wax walbana waxay isku dayaan inay xalistaan. Gabdhahayga marka aabbahood uu dhimanayay, gabadha ugu weyn waxay tidhi 8 jir ayay ahayd. Maantana gabdhahayga gabadha ugu weyn waxay jirtaa 15 sano. Intaasoo dhan waxaan ku soo noolaa marba shaqo gal, marba meel gal, laakiin aabbaha gabdhaha aniga aa dhalay ee xaaskayga ah ay dhintay, nin muxtarima oo wanaagsan uu ahaa. Intii uu noolaa isaga ayaa shaqaysanayay oo nolosheenna kuma xirnayn xitaa $10 oo qofa nagu saacido. Waan isgarabsan jirnay, anigana guriga ayaa dukaan iiga dhex furnaa, isagana bannaanka ayuu nolosha maalmeedka ka soo qaraabi jiray. Taas waxay keentay nolol qurux badan inaan ku wada nooleen. Laakiin dhowr mar ayaa waxaa lagu yidhi, maadaama gabadhan afar gabdhood ay ku dhashay, adigana aad madi tahay oo micnaha dhanka aabbihiis, isagana waxaa la dhalatay gabdho bisaa la dhasheen, isaga gabdhaha la dhashay qaarku hooyo ah iyo qaarku aabbo ah, waxaa dhan waxaa waaye gabdho waaye. Maadaama adigu toddoba gabdhood ay ku lalatay, afar ka mid ay qurbaha jiraan, waxaa lagu yidhi bal naa kala guurso inay wiil ku dhashay. Waxyaaba noocaas waa taqaan dhaqan Soomaalida. Waxay dhahdeen ninkaygu aada u wanaagsanaa, aaminsanaana inuusan badhali karin waxuusan Ilaahay siinin. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu ku samro gurigiisii gabdhaha anigaan u dhalay. Carabtu waxay dhahdaa abubanaat, xataa ayaga qudhooda marka gabdho badan loo dhalo mararka qaar waa la isku dulmiyaa, laakiin wiil iyo gabar marka la yidhaahdo naxariista gabdhaha naxariis badan. Ninaan gabar dhalin waa gablan. Waa tii qisada hore idinkaga sheekeeyey ee ninka gabar la-aanta ahaa ee wiilasha uun dhalay. Maxaa dhacay marka? Markii gabadhan sawjkeedii uu dhintay, gabdhihii walaalaha la ahaa ayaa tacsaan ugu yimid, kadibna ballanqaadyo ay u sameeyeen. Waxaana go-aan lagu gaaray in gabdhaha dibadda jiro, maadaama ay ahaayeen kuwa ku aabbaha ah afarta ah, ay gabadhan u soo diraan $300 bil kasta, boqol boqol ay iska soo qaadaan, bilna gabar la baajiyo oo saas ay isku wareejiyaan. Gobannimo sharaf ayay ahayd. Waxay dhahdeen $300 waxay igaga filneed kirada, waxay igaga filneed korontada, waxay igaga filneed qowdduruuriga iyo waxbarashada gabdhahayga. Gabar aan iskool aadin afarteeda gabdhood ma aysan ku jirin. Waxaana xaafadda dhexdeeda ka ahaa hooyo la yaqaano, karti badan, shaqaysato. Weliba si aan ula kulmin challenge, waxaan go-aan ku gaaray inaan koriyo afartaas gabdhood oo aan guur dambe gelin. Waayo waa taqaan markaa guursata dhahday familka calashaan oo maaragtay ninkaaga problem waxaa kaaga imaanayo challenge ah oo inay dhahaan lacagta ninkii cunooyo bulaan bulaan, ilmo kale korinaysaa. Si aan intaasoo dhan uga foojignaado oo aan 300 u dhoorto, ma guursanin. Nafsadeyda waxaan siiyey oon u hibeeyey mustaqbal gabdhahayga.
Hooyooyin badan oo daawanaya way dareemi karaan culeysyada ku dhex jira sheekadan, sababtoo ah qaarkoodna way soo mareen, qaarkoodna way la nool yihiin, qaarna wayba la socdaan siday wax u socdaan. Intaas markay samaysay gabadhii waxay dhahday, mar walba waxaan ahaa qof xiriiriya familka ninkayga, caruurta iyo reerkooda isbaro. Hooyadii oo waayeeloo joogtay ayaa markii dambena iska geeriyootay oo mar walba wax isku xirxiri jirtay. Ayeeyo qurux badan, wanaagsan, dhaqan ahaan qurxan ayay ahayd wax walba, laakiin gabadhan gacanteedii ayay liin kula miirtay. Soomaalida waxay tiraa liinacaan waa la kala leexiyaa. Weliba ayadoo isle xaajada malabay ayay dacaraysay. Qurxi sharaf waa taqaanaan, Soomaalidu waxay gob ku yihiin martiqaadka, casuumaadaha, iska dhisidda iyo weliba iska buusidda xilliyada qaar ayaa lagaa dareemina jirto. Maalin maalmaha ka mida waxaa ka yimid dalka dibaddiisa laba gabdhood oo ah kuwa ugu yar gabdhaha la dhashay ninka geeriyooday ee carruurta ay u dhashay, weliba biilo. Toddobaad markay joogaan oo ay dhowr qof oo familka ka mid a ay u tageen, ayay gabadhu waxay go'aan ku gaartay, reer hebelaa casuumay, reer hebelaa casuumay, markan in ay nafis geliso. Waxay dhahday, si aan casuumaad sharafla u sameeyo, katiin iyo dhagaan lahayaa iibiyey. Waay ma haysan lacag casuumaad lagu sameeyo oo ka soo hari karto $300 ee biilka ah marka loo fiiriyo dhammaan waxyaabaha aan ka bixiyo. Gobonnimo maxay samaysay marka? Inta baxday oo suuqa aaday oo ay kalluun, digaag, hilib, qudrad ayo nuuca, macmacaan, bariis iyo baastooyin kala duwan ayay guriga ugu diyaarisay labadii gabdhood. Gabdhuhu waxaa la socda saayigooda amba xaajadooda la socdo, nimanka qabaa la socdo, waxaa la socda carruurtooda qaar ka mid a. Martiqaaday u samaysay ku dhawaad 8 qofood martiqaad loogu talagalay iyo dad kaloo qaraabada maalintaa ka soo qayb galay. 15 qof camal meesha lagu casuumay, cunadooda, cabitaankooda, cataro gacmaha lagu buufsado, intaba waa soo iibiyey tiri. Istaahil sidoo kale waxay samaysay in si dadkan markay dibadda ugu laabanayaan ay gacanta hore wax ugu qaataan, go-yaal sariir ay ii sheegtay iyo duruuc, baatiyaal iyo waxyaaba noocaas oo kalena inay usoo jartay. Gabadha guriga oo ay degan tahay dariska laa gabadh u shaqaynaysayna way keensatay si ay u caawiso. Gabdhihii markay imaadeen, marka casuumaaddii la sameeyey, si qurux badan loo marti qaaday, la sooray, cunadii la cunay, baatiyaashii iyo dharkii ay siisay, laismaxabeeyey, sagootisay, ayay sheekadii meesha kusoo gabagabaysay. Gabdhihii way laabteen, kama aysan wareeganin sida ay ii sheegtay 2 bil. Bishaa lacagay u soo direen. Bishii ku xigtay ayaa waxaa soo wacday gabar ka mida gabdhaha, waxaana lagu yidhi, walaashay, marka kadib ciyaalkaagu saqiir ma ahan, intaasaa ku biilaynay, waxaan go'aansannay in afarteenna gabar aan kirada guriga $100 noogu sheegay aan kaa dhiibno, bilba gabar ay kaa dhiibto, annaga ilmeen waxbarashay ku jiraan, waxba kuma awoodno. Way yaabtay. Gabdhihii gabar ka mid ahay wacday, gabadhii u sir warantay. Waxay ay dhegeyso, labada gabdhood oo ah walaalahanahay soo kuuma imaan? Haa. Adigu soo casuumaad uma samayn? Haa. Nolosha iyo gurigaaga waxa ka jiro ay halkan ka sheegeen, innaga xataa ilmehena ma helaan cunada freshka ah, gabadha shaqaalaha ah, in gurigaagii alaabta kuu taallo annagaba kuma haysano, qurbaha kuma haysano. Soo marka waxaa la istusiyey inay meelo kale wax kaa soo geli karaan, qof nool aad tahay, ugu yaraan $100 ay kugu filan tahay. Anigana sheekada igama socotee, go'aankaasaa la wada gaaray. Haddii maanta anaa wax kugu soo tuuri karana waan kugu soo tuurayaa. Weliba gabadhaas gabadhii casuunta maaha, calashaan labadii gabdhood ee casuuntay ayaa sheegay in nolosha ay ku nooshahay gabadhan ay tahay mid aad iyo aad uga badan, ayaguna bil kasta ay lacag diraan. Ayaduna waxay islahayd oo ay deen iyo deeqba ha yeeshee dahabkeedii u iibisay gabdhaha intaa ku biilayey ee caruurtaada eedooyinkood ah, bal maanta noole oo ka dhis.
Horaan idinkuu sheegay, Soomaalida waxay taqaanaa iskabuus faan wax u sameey, ayagoo qadaaya iyo qada kugu casuumaan Soomaalida mararka qaar. Waxaa kaloo maqli jiray faqiir xoolihiis faan taajiray ku dhamaadaan. Qofka faqiirkaa fiir, marka maqaayad la iskugu tago, qofka faqiirkaa markii oo waxyaaba anaa dhiibayo, yacni qofkan taajirka amaba dhahayo, wuxuu isleeyahay nafisgeli isnooley. Laakiin gabadhani meesha ay eersatay waa casuumaaddaasi. Gebi ahaanna waxay tiri waxay joojiyeen lacagtii lai soo diri jiray, marka laga reebo $100 oo mararka qaar 15-ka bisha laysoo diro, iyada xataa la daahiyo, bishaan heblaaye ma ahayd. Oo waxaa aaminsanay tiri marka maanta halkaa naxariis uu sameeyey inaan ku gubay noloshii caruurteyda. Waxaan fariintan hawada u marsiinaa cid walba oo familkaas ka mid inay gaarto. Way garanayaan Istaahil, way i yaqaaniin sida wax u dhaceenaan cashar u ah. Waxaan leeyahay eedooyin, maanta ma awoodo inaan bixiyo caruurtayda waxbarashadooda. Maanta ma awoodo inaan arra tiro gabdhahayga oo mar walba gabdhuhu wiilasha way ka dhar qaalisan yihiin. Maanta ma awoodo inaan ilaaliyo mustaqbalkooda oo aysan gacan kale u baahanin. Maanta lacagta aad soo dirtaan waxaan kab ugu raadiyaa bixinta kirada. Anigu ma shaqeeyo, gabdhahayguna gacantooda wax ma qabanin. Waxaan idiin sheegayaa haddii fariin qaldan igala dhadhacsiiyey, anigu maalintaa korna waa idinkugu sheegay, mid midna waa idinkugu sheegay. Sida xogta aan maqlana arrintu waa saas. Waxaan rabaa inaan marka laidin ogeysiiyo, ayay leedahay gabadhan ila joogto fariin dirayso, inaa ogaataan wixii wanaag aa noo samayseen waan idin haynaa ee wax yaraa noo dhiman. Ha la samro, ha lagu dadaalo in intaan yar carruurta lala dhaafsiiyo. Ma jiro adeer aabbood lasho aan waco, ma jiro abti aniga wax isiinaayo, mana jiro cidaa idinka ahayn oo gabdhuhu ay eheshadaan waalid u ah amba maanta ay wax ka sugayaan. Maalmihii quruxda badnaa ee aye ay nooleed way dhammaadeen. Maalmihii quruxda badnaa ee aabbood uu noolaa way dhammaadeen. Maalmaha idinka aad nooshihiina intay jiraysa lama yaqaane. Waxaan idinka codsanayaa inaan gabdhahayga la ciilin. Ilaa iyo maanta gabdhahayga kuma dhihi karo eedooyinkiin waxay idinka goosteen biilkii, oo ma doonayo in aad isnacdaan amba ay idin arkaan dad aan nolosha wax siinayn amba garab ku siinayn. Bal fiiriya maanta qarashka ku baxa gabdhihiina Yurub jooga amba Maraykanka joogo, meelo kala duwan ayaad joogtaan. Bal qiyaasa waxa ay idinka mudan yihiin iyo haddii $100 oo biila lidin siin lahaa. Cidda idinku tiri Muqdisho $100 cidda la siiyana way ka badan tahay. Muqdisho waa magaalo sicir kulul, waa magaalo aan garab laysiinin, waa magaalo shaqo aan ka jirin, waa magaalo duruufooyinka ay badan yihiin. Intaasoo dardaaranna ayay Istaahil diraysaa, waxayna leedahay gabagabadii wax walba waxaan ku waayey halkaa arrin oo casuumaadda siday aaminsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ha shafeecin shari kuma timaadeen, laakiin anigu ma aaminsani oo mar walba shafeec dadka garab sii. Haddii aad shafeecdo oo aad garab dadka siiso, haddii ay ku gudi waayeen xataa Ilaahay ayaa garab istaagaya. Qisada gabadhan maxaad ka fahanteen, maxaase ka baratay? Ma mudad Istaahil oo weli ka xishoonaysa in ay magac dhowdo qoyskaasi, weli ka xishoonaysa in social media fariimaheeda ay maraan amba ay soo fadhiisato wejigeeda halkan u yimaado, in laga goosto lacagtii biilka ahayd. Waa arrin cid walba taabanayso. Sidaa daraaddeed Istaahil qisooyin fara badan markii ay daawatay waxay go'aan gaartay inay halkan timaado oo ayna la wadaagtay qisadeeda. Waxaa jira hooyooyin iyo gabdho fara badan oo qisooyin noo soo bandhiga, laakiin aan qaadan weynay inagoo xirinayn dhaqanka iyo anshaxayntaba. Waxaa jira qisooyin aan qaadanay iyo kuwa aan soo wadno. Waxaa jira kuwa hadda doonaya inay qisooyin nala soo wadaagaan oo leenahay ku soo dhawaada saaxada nafiska iyo ka sheekaynta qisooyinka dadku ay ku faa'iidi karaan. Qisaba qisay leedahay, sheekana sheekaa keento. Ee sheekadan maxaa ku soo xusuustay, maxaana kaaga baxay sheekadan? Qaybta hoose faalada adigoo ku qorayo, weliba subscribe-na dheh haddii aad tahay saaxiibadan ugu xiran challenge. Subscribe ayaan ku jirnaa. Channelkan waa channelkaagii. Inta badan dhammaan waxyaabaha aan kusoo gudbino waa waxaan isleenahay ugu yaraan anfacay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waadna ku daawsan tahay daawashadaada. Hoos noogu soo qor qisadii kugu cajiibka badneed ee aad ka daawato.